Akhyaarta, waa idin salaamay meel kastoo aad joogtaan. Muuqaalkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay yarkan halkan kaaga muuqdo oo maalmahan baraha bulshada saa'id u qabsaday. Yarkani ayaa la sheegay inuu la waashay jaceyl uu u qaaday gabadhan halkani kaaga muuqato oo magaceeda lagu sheegay Sucaad. Sida isaga u xaqiijiyeyna, gabadhani ninkan waxa uu jeclaa si xad dhaafa, balse waxa uu intaasi raaciyey in gabadhani aad ay u khiyaantay lacag uu kasoo shaqeeyey waddanka Sacuudi Carabiya, yacni isagii oo iska dhuun qabtay ayuu gabadhani u diri jiray. Sidaa darteedna Sucaad lacagtii ayay kala beeqaamisatay oo waxay ku aaday waddanka Canada oo waa ay ku tahriibtay, isagoo aanan ogeyn cirib iyo jaan meele ay dhigtay Sucaad oo ay u jaakirtay. Muddo ay wada hadlayeen waayeyna, yacni meel uu kala xiriira. Markii dambe waxa uu ogaaday in gabadhani ay aaday amaba ay gashay waddanka Canada. Maalinta aan hadalkaasi maqlay, ayuu yidhi, ayaa igu dambeysay miir iyo in aan ka warhayo xitaa reerkayga. Oo yacni ninkani wuxuu ahaa nin ay ku tiirsan yihiin reerkiisa, oo waddanka Sacuudi Carabiya ayuu u aaday si uu nolosha reerkiisa u dabaro, mustaqbalkiisana uu hagaagsado. Balse gabadhani ayay iska barteen aaladahan social media, khaasatan aaladda Facebook, sida isaga uu sheegay. Kadibna waxaa dhacay jacayl xad dhaaf ah oo markii dambe noqday jacaylkii waalida isku bedelay. Ninkan hadda waxaa la weydiiyey, yacni bal ka waran haddii Sucaad lagu raadiyo, ma kugu wacnaa lahayd oo xaaladan ma ka bixi lahayd duruuftani? Markaas wuxuu ku jawaabay, macquul maahan in ay Sucaad soo laabato, isagoo ay ka muuqatay wejigiisa rajabeel aad u tiro badan, maadaama ninkani uu sheegay in ku dhawaad 10 sano Sucaad ay ismoog yihiin, isagana uu sidaan u dhibaatoonayo, aanu ka warhaynin faamilkiisa iyo xitaa wixii kusoo kordhay, wixii ka nusqaamay. Sida uu sheegayna wuxuu kusoo koray agoonnimo. Lacagaha uu kasoo shaqeynayo waddanka Sacuudina qaar wuxuu usoo diri jiray faamilka, oo hooyadiis ayaa joogto oo da ah, hooyada ayuu biili jiray. Lacagihii biilka uu ka reebanayay ayay Sucaadna isku dhufsatay oo waa ay ku baxday. Laakiin qalbiga nadiifka ayaa wax walba ka muhiimsan. Ninkan waa qalbi xaaran yahay, oo marbay dhalinyarta la joogtay weydiiyeen su-aal ah: niyow, bal Sucaad haddii aad warkaysid, bal inoo sheeg gobolka ay Kanada kaga nooshahay si aan kugu soo raadino oo aan dib jaceylkiina ugu soo celino. Wuxuu ku jawaabay, iga daayay, waan cafiyey. Wuu qalbi xaaran yahay. Yacni qofka markuu qalbi nadiif yahay, uu cafis badan yahay, waxba ma waayo. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, in Allaha maca saabiriin. Yacni qofka sabra oo samirka badan markasta Ilaahay ayaa garabkiisa ah. Ninkaana waa nin sabir badan oo uu ku samray dhibtii uu kasoo maray jaceylka Sucaad, wuuna iska cafiyey. Sidaa daraaddeed marka layaabka waxa uu yahay, Sucaad dee adduunyada way hormartay. Annagaba qisadan maanan ogaa lahayn haddii TikTok iyo baraha bulshada aysan jiri lahayn. Sucaad baraha bulshada way isticmaashaa kolleyba, oo qof Kanada joogo waa qof update ah. Bal Sucaad xaalkeeda waa sidee talow, marba haddii ay aragtay ninkii usoo rafaaday jaceylkeeda oo waali ku sugan? Bal xaaladay ku sugan tahay iyadana kolley xaaladeeda Ilaaha og, oo waan arki doonaa. Soomaaliyaan nahay, Soomaaliduna runtii waxay aada ugu dheereysaa dabagalka iyo dadka la raadinayo. Soomaalidu way soo bandhigtaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa Sucaad in aan arki doono iyadoo muuqaal soo duubtay, weliba si qalbi nadiifa muuqaal ugu soo duubtay walaalkeen, siduu isaga u cafiyey inay iyadana ugu abaalguddo. Taas ayaan rajeynaynaa. Muuqaalka sii share garee, hana ilaawina soo subscribe gareysid. Mahadsanid.